Waxbarashada dunida taalloo dhan saddex qaybood unbaa loo qaybiyaa. Qayb waa la kala qarsadaa, laysmana siiyo. Basaasnimada dunida ugu weyna iyaday ka dhacdaa. Qaybna waa laysku qasbaa, sankaa la yska geliyaa, waa la maalgeliyaa qofka baranaya. Qaybna waa la kala gataa bay yidhaahdaan. Qaybta koowaad ee aan sinaba laysu siin waxay dhahan waa culuum siyaada, waa culumta keenta wadan inuu dhaqaalaha dunida ama hogaamiyo ama xoogga dunida hogaamiyo, laysuma ogola. Waa culumta ku saabsan cilmi alfadaa, cirka iyo waxaan loo diray iyo wixii ku saabsiisan. Waa culumta ku saabsan hubka oo dhan iyo technolojiyada ku saabsan. Waa culumta ku saabsan core ideaha ay leeyihiin shirikaadkan waaweyn ee dunida ka jira, shirkadana ma bixiso. Qayb kale waxay yidhaahdaan cid waliba way faafisaa. Dowlad waliba waxay isku daydaa safaaradaha ay dunida ku leedahay inay qeyb ka mida safaaraddeeda ka dhigto qeybtaa wax faafisa. Ummad waliba waxay jeceshay afkeedu inuu faafo oo uu dunida gaadho. Qaybna bay yidhaahdaan cilmiga ka midi waa qeybta bini aadamku wadaago oo waa la kala gataa uno iyada lacagtaada, dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo tacliinta dunida waa saddexdaa qaybood.